Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, bisha November waa 5, 2024-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka aad ka dheehan kartaan iyo qodobada dunida ugu waaweyn. Weeraro xoogle ayaa ka socda dhinaca Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, iyadoo dadkii ugu dambeeyey ee la laayay 33 ay ka badan yihiin. Waxaa si aada loo beegsaday isbitalka lagu magacaabo Kamaal Cadwaan, oo ah mid horay loo baabi'iyey qeybo ka mid a, iminkana si aada loo weeraray qeybta caruurta, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ubadkii dhashay ee saacado dhalanaa iyo waalidkood iyo weliba shaqaalihii sida dhakhtaradii, kalkaaliyaasha, iyaga laftooda dhaawacyo ay soo gaareen iyo dhimasho. Dhib xoogle ayaa ka jira aagga waqooyi ee Jabaliya bishii ugu dambeysay, iyadoo dadka ay halkaa ku xanimeen oo cuntadii iyo daawadii iyo biyihii intuba aanay jirinin. Weeraradu ma aanay ku ekeen dhinaca waqooyiga ee bartamahana waa la weeraray. Dhinaca Gaza dad ayaa la laayay, dhinaca Khan Yunis ee koonfurtana waa la weeraray. Dhibkaas waxa uu ahaa mid joogtaa tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku gambanayaan ama ku marmarsiyoonayaan Xamaasta hubaysina inay ku jiraan isbitalka iyo meelaha badan oo ay dadku degan yihiin. Si aad iyo aada ayaa colaada ay uga socotaa dhinaca Gaza iyadoon loo aabayeelaynin. Wararkii kale ugu dambeeyey ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo weerarada Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ay shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba baabi'isay xiriirkii ay la lahayd Jumciyadda Quruumaha ka Dhexaysa qeybta ugu qaabilsan oo gargaaridda dadka reer Falastiin, taasoo horey u jirtay ama xiriirkaasi uu jiray tan iyo 1948-dii, oo ahayd xilligii Israa'iil dhulkaasi ay boobtay oo markaas dadka Falastiin qaxootiga laga dhigay. Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa qeybta ugu qaabilsan dhinaca u gargaaridda reer Falastiin ayaa inta badan xafiisyadeeda waxa ay ku yaaleen Israa'iil gudaheeda, waxaana laga maamulayay xagga kaalmada bini-aadanimimo ee cuntasiinta, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada dhinaca bariga Jerusalem, dhinaca Daanta Galbeed iyo weliba qaxootiga faraha badan ee iyagu ku firiirsan marka la fiiriyo boqortooyada Jordan, dalka Suuriya iyo dalka Lubnaan iyo meelo kale. Baarlamaanka wadankaasi ayaa toddobaadkii hore u codeeyey, waa wadanka Israa'iil, in gebi ahaanba la joojiyo xiriirka u dhexeeya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa qolyaha uga howlgala dhinaca Israa'iil ee taageera Falastiin. Arrinkaasi isaga ayaa waxaa ka biyo diiday Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa iyo xogayahooda guud, oo sheegay in arrintan ay horseedayso dhibaato iyo cawaaqib xumo iyo macluul haddii ay Israa'iil go-aansato oo ay ka dhabayso barnaamijka ay sheegtay iyo baarlamaankooda go-aankooda oo ah inay gebi ahaanba joojinayaan kaalmada bini-aadanimo ee reer Falastiin ee laga maamulo dhinaca gudaha dalka Israa'iil. Arrintan iyada ah ayaa waxaa loo arkaa culays xoog leh oo soo kordhay iyo dhibaato xoog leh, taasoo daba socota marka la fiiriyo weerarada iyo dhibka Israa'iil ay waday tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil, oo isaga laftiisa lagu magacaabo Israa'iil Katz, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan qolyaha u shaqeeya Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee reer Falastiin taageero oo tiradooda ay ka badan tahay 13,000 inay ku jiraan, buu yiri, qolyo u dagaalama dhinaca Xamaas oo hubaysan iyo qolyo badan oo ka qayb qaatay weerarkii la qaaday 7-dii Oktoobar 2023 ee lagu dilay dadka ka badan 1300 ee ruux, 250-ka Israa'iiliyiintana markaa lagu qafaashay ee la geystay gudaha Gaza. Siday hadalka u dhigeen maamulayaasha Israa'iil, waxay qiil uga dhigayaan in sababta ay xiriirka u jarayaan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa qolyaha uga howlgala dhinaca Israa'iil ee taageera Falastiin inay tahay arrimo badan oo lasoo gudboonaaday, laakiin arrintaasi ma cadda oo baaritaano xoog leh oo siyaabo kala duwan ay u sameeyeen Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo qolyo kaloo madax bannaan ayaa la caddayn waayey eedda Israa'iil ay soo jeedinayso oo ah in Qaramada Midoobay qeybta taageerta Falastiin ay ku jiraan qolyo u dagaalama Xamaas. Wixii warara ee kusoo kordha arrinkan oo culayskiisa iska leh, wararkayaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Lubnaan waxay shaaca ka qaadeen weeraradii hore u bilowday tan iyo 7-dii Oktoobar ee dhinaca koonfurta Lubnaan ku socday iyo weeraradii dambe dhinaca cirka ee Bayruut iyo agagaarkeeda, sida magaalooyinka Taayir iyo Nabatiya iyo meelo badanba, dadka lagu dilay guud ahaanba ay gaarayaan 3200 oo ruux, iyadoo dadka reer Lubnaan ee la dhaawacana ay ka badan yihiin 13,492, sida hadalka u dhigtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan. Dadka la laayay waxa ay ku sheegeen wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ee 3200 in 589 ka mid ay haween yihiin, 185-na ay caruur yihiin, inta kalena ay kala da' yihiin. Dhib xoog leh ayay geysteen, sida ay sheegayaan maamulayaasha caafimaadka ee reer Lubnaan, reer Israa'iil weerarada dhinaca daroonada iyo dhinaca cirka iyo weliba dhinaca koonfurta lugta kusoo galeen ee dalka Lubnaan iyo dhibka guud ahaanba ay ka geysteen. Looma hayo weli qiil arrintan iyada ah ee mana muuqato waanwaan nabadeed, laakiin Xisbullah waxa ay soo jeediyeen in ay iyagu raalli ka yihiin in waanwaan la gaaro, laakiin waa hadday ka timaada, bay yidhahdeen, iyadoo daacadnimo ay jirto dhinaca waddankaasi Israa'iil.
Ergey gaara oo ka socday waddanka Maraykanka ayaa isaga boqoolay magaalooyinka Talaabiib iyo Bayruut si uu u arko maamulayaasha reer Lubnaan iyo weliba maamulayaasha Israa'iil, iyadoo ujeedkiisu uu ahaa in la diyaariyo sidii nabad looga dhex dhalin lahaa dhinaca Lubnaan iyo dhinaca Israa'iil. Sartu halkay ka qoransantahana waa dhinaca koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, oo inta badan nolol maalmeedka ay kamid noqotay weerarada labada dhinac, xagga Xisbullah ay qaadayaan iyo xagga Israa'iil ay markaasi gudaha dalka Lubnaan ay ku qaadayso. Warar dambe oo iminka soo baxay waxay shaaca ka qaadeen ciidamada wadankaasi Israa'iil ee dhinaca cirka dayuuradahooda inay weerareen fadhiisimo dad rayida ay degan yihiin oo aan ka fogeyn magaalada Dimishiq ee xarunta dalka Suuriya. Laba qof ayaa la dilay, shan kalena waa la dhaawacay, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suuriya way cambaaraysay weerarada waxashnimada ah ee Sahyuuniyadda, sida hadalka u dhigeen, ee laga soo qaaday dhulka awalba laga haystay reer Syria ee buuraha Golan Heights. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya waxay ugu baaqaysaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaheeda ammaanku inay cambaareen dusha uga tuuraan, tallaabo adagna laga qaato gardarrada joogtada oo ay ku tilmaameen Sahyuuniyadda Israa'iil inay kusoo qaadayso mar walba magaalada Dimashq iyo magaalooyin kale oo ku yaala guud ahaanba wadankaasi ee Suuriya. Dalka Suuriya waxaa usoo qaxay dad fara badan oo 1 milyan ka badan oo reer Lubnaana kadib markii weerarada Israa'iil Lubnaan ay ku bilowdeen. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Wadanka Spain ayaa wararku waxay sheegayaan magaalada Barcelona in roobab xoogle oo mahigaanihi ay ka da-een, taasoo keentay biyuhu inay qulqulayaan marka la fiiriyo guud ahaanba magaalada, iyadoo qeyb kamida garoonka diyuuradaha caalamiga ee El Prat lagu magacaabay Barcelona, oo ah gegida labaad ee ugu weyn dalka Spain, qeyb kamida ay biyuhu fadhiyaan. Ilaa iyo 80 duulimaad ayaa la joojiyey, qaarna dib loo dhigay kadib markii la arkay inaanay suurtagal ahayn dayuuraduhu inay kacaan amaba ay soo fadhiistaan garoonka Barcelona. Ciidamo aan ka yarayn ilaa iyo 10,000 oo booliis iyo militariya ayaa lagu yaaciyey guud ahaanba aagga Barcelona iyo gobolkii Valencia ee horey ilaa iyo Isniintii lasoo dhaafay, waa toddobaad ka hore, roobabka mahigaanka ahi ay aada iyo aad ay ugu qaraqmeen oo dad badanina ay dhinteen oo gaaraya 217 ruux, iyadoo dhul badanina uu burburay, magaalooyinna ay markaa dhoobadu ay kusoo duntay, highwayada ama wadooyinkuna ay markaasi aada u burbureen. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in si aada loo baaraya maalmihii ugu dambeeyey dhulka hoostiisa, halka garaashyada lagu magacaabo ama gawaarida la dhigo iyo goobaha kale ee iyagu dhulka hoostiisa ee markaa wax lagu kaydsado, iyo weliba bucsharada ku tiilay dhulka hoostiisa, iyadana la sheegay biyuhu inay u galeen. Wararku waxay sheegayaan inay tacsi direen boqorka wadankaasi Spain Felipe iyo haweeneyda uu qabo, waa boqorada lagu magacaabo Letizia, iyo weliba ra-iisul wasaare Pedro Sanchez. Waxay tageen meelo kamida Valencia, laakiin waxay kala kulmeen culays dadkii iyagoo caraysnaa ee mudaharaadayey oo dhiiqo ku firdhiyay boqorka iyo boqoradda iyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin sidaasi oo ay tahay, boqorka iyo boqoradda iyo ra-iisul wasaaruhu waxay soo dhoweeyeen cabashada dadka, iyagoo u sheegay inay dowladoodu intii karaankeeda ay taageeri doonto. Dhibkan xoogale ee ka dhacay dalka Spain ayaa laga digayaa meelo badan ay kamid tahay Catalonia, oo loo sheegay dadku inaanay safrin kadib markii la saadaaliyey roobab xoog leh inay da-een. Valencia oo keliya maalmo waxaa ka da-ay, sida ay qiyaasta ku sheegayaan qolyaha saadaasha hawadu, roobkii di'i lahaa hal sano ama 12 bilood ayaa maalmo keliya ku da-ay guud ahaanba gobolka Valencia iyo meelaha u dhow. Marka la fiiriyo reer Yurub, waxay sheegeen inay si aada ugu gurmanayaan dalka Spain, lafahantiisuna dhaqaal ahaan uu isku filan yahay. Cayaartoyda kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa la filayay maantoo Sabtiya iyo beriyo Arbaca inay ciyaaraan, laakiin UEFA, qolyaha lagu magacaabo ee xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub, waxay shaaca ka qaadeen ciyaartu markay dhici doonto waqtigay dhacdaba in muddo 1 daqiiqa 60 sakan loo aamusi doono guud ahaanba dhibka dhacay ee dadkii ay ku dhacday, iyadoo lala xusuusanayo dhibkana lala qeybsanayo, sida halka u dhigeen maamulayaasha xiriirka UEFA. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalkaasi Axmed Tinubu uu amray in la sii daayo ilaa iyo 30 dhalinyaro ah oo kamida dad xiraa ilaa iyo Agosto, taas oo la sheegay dhib xoogle inay xabsiga kala kulmeen iyo weliba tacadiyo. Dad 76 ayaa la xiray bishii Agoosto kadib markii isu soo baxyo xoogle ay ka dhaceen dalkaasi Nigeria ay sababeen in dad badani ay dhintaan, dhulna la burburiyo, iyadoo dadku ay ka sheegteen maciishada iyo weliba nolosha oo kor u kacday iyo sicir bararka oo batay. Taasi waxa ay keentay 76 ruux oo la xiray, 30 ka mid ihi da-dooda inay udhexayso 14 iyo 18, iyadoo maalmo ka hor maxkamad la keeno ku taalla magaalo bucshareedda Abuja in la arkay maxkamadda gudaheeda dhallinyaradu inay dhulka ku dhaceen ay ku daateen, taasoo la yiri nafaqa darro iyo macluul iyo baahi ayaa ka jirtay xabsiyada markaa lagu hayay.
Qolyaha xuquuqda bini aadamka ayaa iyagu shalay iyo daraad muujiyey inay aada uga xun yihiin in dhibka loo geysto dhallinyaradaasi, taasina ay keentay madaxweynaha waddanka Nigeria inuu amro in gebi ahaanba dembiyadiina laga dhaafo, lana sii daayo dhallinyarada ilaa iyo 30-ka ah. Arrinkan waxaa ka dhawaajiyey wasiirka qaabilsan arrimaha warfaafinta ee wadanka Nigeria. Dalka Nigeria culaysyo xoog leh oo dhaqaale ayaa ka jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, taasina waa midda keentay dadku inay ooda jabsadaan, iyadoo kuwa la xirana lagu eedeynayo musuq maasuq iyo qiyaamo qaran mar hadday dhib geysteen, laakiin iyagana sida ay sheeganayaan ay naftu soo kartay, taasina ay keentay inay fadhin waayaan. Wararka ka imanaya dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen 5-ta bisha oo Talaada oo maantiya in guud ahaanba dalka Maraykanka goboladiisa ay ka bilaabatay doorashadu. Doorashadu waxay tahay midda la dooranayo madaxweynaha waddanka oo Aqalka Cad fadhiisan doona marka la fiiriyo bisha Janawari, laakiin doorashadani ay tahay mid la kala ogaanayo 5-ta bisha oo maanta ah iyo wakhtiga loogu talagalay marka uu dhammaado. Waxaa tartamaya haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadigu soo magacowday, lagu magacaabo Kamala Harris, iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo isaga laftiisuna Republicanka ama Jamhuuriga matalaya. Maalmihii ugu dambeeyey si aada ayay u mareen gobolada dalka Maraykanka, ayagoo xodxodanaya dadka Maraykanka oo u sheegaya inay ayagu fiican yihiin, oo qof walba uu si gaara dadka isaga iibinayay, taasoo ujeedadu ay tahay aqritaanka labadooda qof ka midii inuu madaxweyne noqdo. Daadaasha marka la fiiriyo guud ahaanba laga qabto macadyada iyo iskuullada iyo jaamacadaha ayaa waxa ay sheegayaan inay si aada isaga daba dhow yihiin, laakiin mar walba ay in yar horeyso haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris. Markaa daba la fiiriyo doorashooyinka dalka Maraykanka 8-dii sano ee lasoo dhaafay ee la qabanayay, taasoo ka dhigan 1992-dii ilaa 2020, waa sideed doorasho, in toddoba ka mid a saddex gobol oo aada u muhiima xisbiga Dimuqraadigu uu ku guuleystay. Wararku waxay sheegeen saddexdaas gobol oo ay ku badan yihiin warshadaha kala duwan, shaqaalaha ururadooduna ay joogaan, dhammaantoodna codka ay dhiibtaan, ayaa saddexda gobolba dadkay codka siiyaan labada dhinac inay yihiin kuwa inta badan iyagu guuleysta. 1992-dii iyo 1996-dii iyo kun iyo labadii kun aan iraahdo iyo 2004, 2008, 2012 iyo 2016 iyo 2020, sideed jeer ayaa doorasho la qabtay xiliyadaas aan soo sheegay. Mar qura oo ah 2016, oo ah marka uu Donald J Trump madaxweynaha noqday, ayay saddexdaas gobol xisbiga Republicanka u wada codeeyeen. Oo waa gobolladee gobolada muhiimka ahi? Waa gobolka lagu magacaabo Pennsylvania, gobolka lagu magacaabo Wisconsin iyo gobolka lagu magacaabo Michigan. Saddexdaas gobol inta badan kalama haraan oo codka hal xisbi ayay siiyaan, taasoo u muuqan karaysa inay xiriir leeyihiin oo ay isla socdaan. Cidda ay siiyaan ayaa aada iyo aada loogu dhoweeyaa in ay iyadu doorashada ku guuleysanayso. Haddaba haddii toddobadii doorasho, sideedii doorasho ee ugu dambeysay toddoba ka mid ah, 1992 ilaa 2020, xisbiga Dimuqraadigu ay ku guuleysteen, iminka lama oga inay mar sideedaad ku guuleysan doonaan ama ay mar labaad ee Republican ku guuleysan doonaan, laakiin waxaa loo badiyaa inta badan marka la fiiriyo xisbiga ay ugu bataan, kalamana haraan oo mar walba hal xisbi ayay codka siiyaan Michigan, Wisconsin iyo weliba Pennsylvania. Donald J Trump iyo Kamala Harris aad ayay ugu laalaabteen saddexdan gobol oo ay saddexdaba aad u tageen magaalooyinkooda kala duwan, Pennsylvania, Michigan iyo weliba Wisconsin, oo ay weliba aad ula hadleen dadka aaggaasi degan. Dad badan ayaa jira oo Maraykan oo codkooda hore u dhiibta laakiin weli aan lasii sheegin, iyo dadka dibadaha ku nool. Arrimahaasi oo dhan waxaa loo fadhiyaa bisha maanta oo shana, marka doorashooyinka lasoo xiro iyo wakhtiyada iyo meelaha lagu dooranayay, in la ogaan doono cidda 4-ta sane soo socota madaxweyne ka noqon doonta waddanka Maraykanka. Donald J Trump oo laba jeeroo hore is soo sharxay, markii hore 2016 guuleystay, 2020-na laga guuleystay, ilaa maanta oo 2024 wuxuu aaminsan yahay in la qayaanay oo Joe Biden aanu ka guuleysanin, taasoo caqabad noqotay, dhib xooglana keentay dalka Maraykanka marka la fiiriyo xagga amniga, xagga siyaasadda iyo weliba xagga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dad badan ayaa odorosaya oo saadaalinaya haddii ay dhacdo Donald J Trump doorashada iminka ee 2024 haddii laga guuleysto, in dhib xoogli uu ka dhici karo dalka Maraykanka, maadaama dad badan oo xag jir oo dhinaca midigta oo isagu markaasi ay taageera u yihiin. Waxaa la eegi doonaa xaaladdu sida ay noqoto. Yaa Aqalka Cad fadhiisan doona? Kamala Harris oo iminka Air Force Two ku duusha diyaaradda la yidhaah, ma waxay ku duuli doontaa Air Force One, mase meesha way ka bixi doontaa oo Donald J Trump ayaa mar kale soo laaban doona? Lama oga, balse looba fadhiya. Daawadayaal, wararka marka aynu fiirinayno, waxaa jira warar ka soo baxaya inta badan meelaha ay dadku ku qaxaan oo qaxootiga oo dhibka xoogga leh uu ka dhaco, oo dadka iyagu iibsada oo lacag ka qaata oo yirahda waxaan idin geenaynaa Yurub, noloshaan idiin bedelaynaa, ay dhib xoogle ka geystaan.
Goobahaasi waxaa ka mid a badweynta Hindiya oo ah bad aada u ballaaran oo dad badan ay ku qaraqmaan, inta badan dhib xoog lehina uu kasoo gaaro. Jazaa'irka lagu magacaabo Comoros, marka la fiiriyo ee qaaradda Africa iyo badweynta Hindiya, ayaa warar dambe oo iminka u dambeeyay waxay sheegayaan dhul aan ka fogeyn 25 ruux inay ku dhinteen kadib markii doon dad lagu soo qaaday si ulakaca badda loogu shubay, sida wararku ay sheegayaan. Dad ilaa shanah ayaa la badbaadiyey dhul u dhexeeya jazaa'irka Comoros iyo jasiiradda kale lagu magacaabo Mayotte ee Faransiisku uu markaa maamulo. Marka haddaba la fiiriyo dhulkan Comoro Island, waxaa ku nool dad iyagu muslimiina. Waxay isku dayeen inay doorasho la qabto oo ay markaa waxaa la isku dayeen inay noqdaan dad iyagu madax bannaan 1974-tii, waana ay madax bannaanaadeen. Laakiin waxaa ka hartay jasiiradda Mayotte la yidhaah oo sheegtay inay doonayaan dadka halkaa degani inay noqdaan kuwo iyagu markaasi Faransiiska hoos yimaada. Dhib xoogle ayaa aaggaasi inta badanba ka jiray oo dad badan ayaa ku dhibaatoobay. Waxaa jira saldhigyo ay ciidamada Maraykanka iyo weliba UK ay ku lahaayeen oo ujeedkooda uu ahaa danahoodana inay ka fiirsadaan, dhinaca kalena sida hadalka u dhigeen ay ka hortagaan dadka badaha ku baabi'inaya ee lacagaha ka qaatee doonaya inay meelo kale u gudbiyaan. Laakiin arrimahaasi oo dhani ma aanay joojin dadka dhibka xoogga leh uu soo gaarayo. Taasina waxa ay keentay iminka dhibkaasi inuu ka dhaco Comoros oo ah dhul dalxiiska loo tago iyo Mayotte lafteeda oo ah meel kale oo iyadana dadku ay dalxiiska u tagaan, laakiin Faransiiska markaasi hoos timaada. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Laakiin intaanan ka bixin, war ayaa jira dhinaca UK. Wararka ka imanaya dhinaca England iyo Wales waxay shaaca ka qaadeen muddo sanada oo laga bilaabayo bishii Maarij 2023 ilaa bisha Maarij 2024 in ciidamada booliska ee England iyo Wales shaqada laga eriyey 593 askari. Waxaa qiil looga dhigay in ay raaci waayeen nidaamka, inay yani ay muujiyeen midab kala sooc iyo qaarkood inay falfalxumo ku kaceen xagga galmoodka iyo weliba dhibaateynta xagga dumarka. Arrintan iyada ah ayaa waxaa la sheegay in tiradaasu ay aada u badan tahay marka la fiiriyo tallaabada booliisku u qaatay go-aankaana inay tahay in kalsoonida booliiska la soo celiyo marka laga hadlayo shacabka ay u adeegaan. Arrimo badan ayaa ka dhacay booliiska dhexdiisa, haddii ay tahay dil iyo kufsi iyo dhib badan. Waxaa tusaale loo soo qaatay 2021 nin isagu ka tirsanaa booliiska oo lagu magacaabo Wayne Couzens in uu afduubay gabar 33 jira oo lagu magacaabi jiray Sarah Everard. Gabadhaas markii uu afduubay meel duura ayuu geeyey, kadibna waa uu kufsaday, kadibna waa uu dilay. Taas waxay noqotay utin xoog leh oo ku taagan guud ahaanba bulshada reer England iyo reer Wales. Taasina waxa ay keentay inay tusaale u noqoto in booliiska maamulkiisa uu aada uga xumaado falka dhacay oo ah halkii booliisku ay u adeegi lahaayeen dadka una khidmayn lahaayeen oo ay difaaci lahaayeen dembiyadan ay ka hortegi lahaayeen, ayaga laftoodu inay qayb ka noqdeen inay dadka dhibaateeyaan. Taas ayaa keentay warbixintan ugu dambeysay iyo go-aanka ugu dambeeya oo ah in 593 askari oo reer England iyo reer Welisa shaqada laga eriyo si sumcadda iyo magaca booliiska wadanka UK guud ahaanba, gaar ahaan labadan qaybood, markaas loo soo celiyo. Wixii warara ee kusoo kordha arrimahan iyo wararka kaleba wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbinaya. Biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.